Dalkan Maraykanka waxaa maanta looga dabaaldegayaa dhalashada halgamaagii dadka madow ee Maraykanka, Martin Luther King. Luther King ayaa dalkan Maraykanka lagu xusuustaa halgankiisii soo shaacbaxay sanadihii 1955-kii ilaa iyo lixdamaadkii ee uu ku doonayay xuquuqda dadka madow iyo khudbadiisii caan baxday ee uu ka jeediyey banaanbax dhaqdhaqaaqii xuquuqda madaniga uu ka sameeyey magaaladan Washington bishii March sanadkii 1963-kii. Wariyaheena Sahra Cabdi Axmed ayaa taariikhda Luther King iyo dhaqdhaqaaqii xuquuqda madanigaba ka wareystay Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo wax ka dhiga jaamacadda Savannah ee dalkan Maraykanka.
Martin Luther King oo hadda caan ku ah MLK oo magaciisa lasoo gaabiyey, wuxuu ahaa qof aada iyo aada ugu caanbaxay difaaca xuquuqda madaniga bani aadamka, gaar ahaan xuquuqda madaniga dadka Maraykanka madooba xilligii uu noolaa. Wuxuu dhashay 1924-tii, waxaana la dili doonaa 1968-kii, asigoo aada u da'yar. Runtii nin da'yar bu marka la dilayay, laakiin runtii asiga wuxuu aada iyo aada xil isaga saaray sidii loo badbaadin lahaa ama loo dhowri lahaa xuquuqda madaniga, waxaan loo yaqaano civil rights. Dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey oo loo yaqaano marka dambe the Civil Rights Movement. 50-meeyadii ayuu horseedayey. Wuxuu waxbarashadiisii waxay ahayd waxbarasho runtii aad iyo aad oo ku saabsan dhinaca filosofiyada iyo taariikhda. Dugsiyo wuxuu kasoo baxay oo caan ah oo dadka madow ay geli jireen. Yani dugsiyadiisii waxbarashadiisi hore wuxuu kasoo baxay Booker T Washington School la yihahdo. Booker T Washington waa taqaanaan, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey oo runtii waxbarashada dadka madow ku dadaali jiray buu ahaa. Wuxuu ka qalanjibiyey markii dambe collegekan ku yaalo Atlanta, Morehouse, oo asigana school oo dadka madow oo caan ah. Marka qofkaasi qof noocaas oo ahaa wuxuu noqday, ii sheeg, wadaad yani diinta Christianka ah. Yani aabihii baa runtii wuxuu ahaa wadaad weyn, kaniisad ku taalo Atlanta oo Ebenezer la yihahdo ayuu aabihii ka khudbadeyn jiray axadaha. Markuu aabihii dhintay tibo ka bedelay. Wuxuu runtii caan ku ahaa markii dambe Dr King, Martin Luther King, khudbadaha maaragtay dadka dhaqaajiya, inspirational waxaa la yidhahdo ayuu ahaa. Marka waa ninka, waa Martin Luther King.
Waata hadal caan baxay, khudbad uu jeediyey oo malaayiin dada qaar daawanayay iyo qaar usoo taagnaaba ay isugu jireen maalinkaasi, oo hadalkiisi caanka ahaa "Waan riyoonayaa" ahaa, "I have a dream", ayaa waxyaabaha lagu soo halqabsada ka mid ahaa. Marka hadalkaasi caan baxay, khudbadaasi uu jeediyey maalinkaasi, maxay ka dhigneed?
Runaantii waa tan horeyba kugu sheegay, khudbadaha runtii dadka dhiiga dhaqaajiya ayuu caan ku ahaa. Aad buu diyaarintoodii wakti badan baa ka geli jiray. Khudbadaasi "Waan riyooday", "I have a dream", yani waxay noqotay khudbadaha ugu caansanaa, waxayna tilmaamaysaa riyadan uu riyooday uu leeyahay. Waxaan arkay buu leeyahay maalin maalmaha kamid a aan fogeyn in caruurtayda, afar caruur buu lahaa, islaanta uu qabay Coretta Scott ku dheeday waxay ahayd haweenka caanka ku ahaa la dagaalanka mataqaana midabta koorka. Marka wuxuu yidhi waxaan ku riyooday maran fogeyn, yani afartayda caruur iyagoo ku ciyaaraya, la ciyaaraya caruuro oo midabyo kala leh. Marka wuxuu la jeeday caruuraha cadaanka ah. Marka runtii wuxuu tusaayey dadka Maraykankiihi in la gaari doono maalin maalmaha ka mid ah, waayo asiga wuxuu noolaa xilligii dadka madooba runtii aad iyo aad loo cadaadinayay, xuquuqdoodii lagu tumanayay, in fact aysan voting, aysan mataqaana cod bixin karaynin, ay iskuullada rabaan, iskuul ay rabaan aysan geli karaynin, hodheelada aysan seexan karaynin, aysan wax ka cuni karaynin, isheeg tareenada iyo basaska ka raacaya meelo u gaara. Xilligaas u noolaa. Marka wuxuu yani waa wax lala yaabo runtii. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday ama aan riyadayda waxay tusay buu yidhi maraan fogey in ay maarata waxaa laga bixi doono oo la gaari doono madow iyo cadaan iyo midabyadan dadka Maraykanka ay leeyihiin oo mata wada ciyaarayo, maaragtay wada shaqaysanayo ayaan ku riyooday. Waxbaana ka suurtagalay run ahaanta.
Waa gartay. Marka aad eegto marka xilligaasi xataa musqulaha aan la wada isticmaali jirin, baabuurta iyo basaska isku si aan loo wada raaci jirin, dadka madowga iyo cadaanka heerka ay gaartay marka loo fiiriyo midabta koorka Waqtigaas dabcan dalal badan oo Afrika xataa way ka jirtay, iyo maanta halka ay tahay Maraykanka, halka u maraya xilligan, markii uu usoo dagaalamayay midab takoor naceebka iyo dadka madow xuquuqdooda, haddaad bal dib u eegto.
Run ahaantii waa riyadaas riyo run bay noqotay. Waxaa jira waxa la yihahda dadka qaarkii, yani ilaahu riyadayda run iga dhig. Yani riyadii uu ku riyooday Dr King, yani wax badan badan baa ka rumoobay, inkastoo weli aysan fari ka qodnayn fanole oo kale, oo dadyooga midibada kale le Maraykanku aysan weli ay wada sinaantii asiga uu rabay aysan wada gaarin. Laakiin yani ma malayn karaysid yani maanta qofka madoobi ama qofka midabka leh oo Maraykanka ah oo wadaniga ah, citizenka ah, yani wuxuu xaq u leeyahay yani inuu codbixinayo, wuxuu xaq u leeyahay iskuulka allaale iskuulka uu rabo inuu geli karaayo. Waagaasi waxaa jiray waataan ku lahaa iskuullada uu kasoo baxay qudheeda waxay ahayn iskuulla dad madow keliya. Maanta qofka madoobi iskuul oo ku doono, madow ha ahaado cadaan ha ahaado, ayuu geli karaa. Waad aragtaa dhinacyada bulshada, masalan ciyaaraha sportiga, waxaa aad iyo aad maaragtay u dominate gareeya dadka madow. Dhalinyaradii madooba waa loo ogolaaday. Waagii hore waa loo diidi jiray maaragtay inay u ciyaaraan jaamacadaha qaarkood ama inay ka ciyaaraan yani horyaalada waaweyn oo dalka uu leeyahay. Maanta waad arkaysaa meel walba iyaga ayaa horteeda ka noqday, hodheelkay rabaan bay wax ka cuni karaayeen. In fact, Dr King wuxuu yani waxaa ku dayaday 1960-kii waxa la yihahdo sit in, fadhiyo. Dad baa fadhiisanaya, ardada intay fadhiistaan meelihii ay dadka cadi keliya loo ogola inay wax ka cunaan bay fadhiisanayaan. Markaasay dhahayaan cunto hana la siiyo, markaasaa loo diidi, markaasaa la dili. Yani wayna ku guulayseen. Yani runtii Dr King wuxuu caan ku yahay waxa weeye la dagaalanka midabta kooriyada iyo naceebka isnaceebka dadkaasi in lagaga guulaysan karo ayadan xabad la tuurin ka waran.
Waa garta.
Yani waxa weeye si nabada ayuu wuxuu horseedi jiray.
Waana dhacda in loo codeeyey oo la doorto haddana madaxweyne Maraykana oo dadka madowga ah haddana kasoo jeedo, Barack Obama doorashadiisii inuu madaxweyne waddankan ka noqdana waxay ahayd sida lagu qiyaaso khudbaddii inay hirgashay riyadii uu lahaa.
Oh yes, run ahaan yani yani waxyaabaha ka mid ah ayay ka mid tahay, yani guulaha la gaaray bay ayay maaragtay ay ka mid tahay. Marka yani waa lagu dayaday runtii yani dhaqdhaqaaqyada gobonimo doonka Africa. Yani waad arki doontaan marka dambe lixdameeyadii waa tan la yidhahdo sanadihii Africa. Africa waxay gaboobaysaa lixdameeyadii, 61-dii, 62-dii. Yani dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan ba waxay maaragtay ka shidaal qaadanayeen maaragtay in la heli karaayo. Isaga qudhiisii wuxuu kasoo qalindaartay dhaqdhaqaaq noocaasi oo India ka jiray oo Dr Gandhi, Mahatma Gandhi, ayaa sidaas oo kale asna loo dilay oo ku dhintay India, sidaas ku warqabtaan, oo gaaray go'aan ah ayadoon xabad la tuurin baa xaqaadii la heli karaa. Annagaa xataa ka mid Soomaalidu waxay isku haysata maanta garan mayno, way islaynayaan habeen kasta, waxbay qarxinayaan.
Wat
War intaad wax qarxin lahayd maad noo sheegtid waxaad isu qarxinaysid ama anna aad ii qarxinaysid.
Oo kaa maqan.
Marka waxyaaba badan baa runtii lagaga dayan karaa yani dhaqdhaqaaqii Dr King.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo wax ka dhiga jaamacadda Savana ee dalkan Maraykanka, waxaana uu u waramayey waryaheena Sahre Cabdi Axmed.